Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Shirguddoonka iyo mudanayaasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, mowduuca waxbarashadu waa mowduuc aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u muhiima, waayo waxbarashadu waa muhiimadda, waa halbowlaha nolosha weeye waxbarashadu. In laga doodona waa muhiim. Mudanayaasha iga horreeyeyna si aad iyo aad u qoto dheer oo aad u qurux badan bay run ahaantii uga doodeen. Markaa bal waxaan isku dayayaa uun haddii meelo aanay yaro taabani ay jiraan, anigoo u arkay inay intii ugu badnayd ee mucda ama koorka u ahayd ay taabteen oo ay ka hadleen. Arrimaha bulshaduna ay ballan qaadeen inay daraasad ballaadhan soo bandhigi doonaan. Anna waan ku sii dhiirigelinayaa oo waa aad bay ugu mahadsan tihiin. Meelaha aan doonaya inaan yaro taataabto waxaa ka mid ah, badanaa bulshadeennu waxay ku urursan tahay meelaha caasimadaha ah oo ay wax alla wixii shaqaahina ay badanaa ay ka socoto, laakiin dhulku wuxuu leeyahay meelo koonayaala oo tuulooyin u badan iyo degmooyin fogfog oo ay aad iyo aad tabashada waxbarashadu ay uga jirto, baahida waxbarasho ay uga jirto, ama qalabka iyo agabka waxbarashada ha noqoto, ama ha noqoto macallimiin yaraani ha noqoto, ee ay aad looga tabay, ama iskuul meelo xataa iskuulladu ay aad uga yar yihiin amaba se ay cidhiidh yihiin ay ka jiraan. Marka indhuhu waxay ku dhacayaan inta badan meelaha caasimadaha ama magaalooyinka waaweyn sida degmooyinka iyo meelaha bulshada ay ku badan tahay, laakiin waxaa dayac badani ka jira meelaha koonayaasha ah, dacallada ayaa dayac fara badani ka jira iyo baahi aad u fara badani. Markaa dhulkaana bal ku darsada daraasadda aad samaynaysaan iyo kormeerka aad gelaysaan, bal ku darsada oo ka warkeena, oo welibana priority-ga siiya meelaha darafyada ayaan soo jeedinayaa. Qodob kale waxa weeye, macallimiinta laftarkoodu waxbarashada inta aynu ka dhaliilayno, aynu leenahay ha la tayeeyo, macallinkaa kow ka ah. Marka hore waa in macallimiintu ay ahaadaan macallimiin dee dad soo saari kara, oo laftarkooda marka la qaadanayo macallinka ee la shaqaalaysiinayo waa inuu yahay dee macallin wax la soo baray oo dee maaragtay dee loo soo carbiyey inuu bulsho soo saaro tayo wanaagsan. Manhajkana waa saa loo sheegee, dee manhajkeennu had iyo jeer waa in lagu baysgareeyaa nolosheenna jirta, nolosha dalkeenna ka jirta waa in lagu baysgareeyaa weeyaan manhajka. Waayo, for example, haddaynu imika nidhaahno manhaj meel kale laga keenayoo la soo waariday oo aynu waddamo kale kaga dayanno, waxaa laga yaabaa inaanay la jaan qaadin wacyigii waddankeenna ka jiray. Sidaa daraaddeed waa in had iyo jeer lagu baysgareeyaa, awoodda buubadana la saaraa waxa innaka ina anfacaya ee waddankeenna ka jira. Amabase, for example, haddaad manhaj waddan kale leeyahay soo qaadato, waa inaad wax wadaagtaan weeyaan, waa inaynu waxaynu wadaagnaa ay jiraan. Haddaan iminkan idhaahno manhajka Canada ayaan soo turjubanaya oo aan halkan aan soo qaadanaya, sida jaamacadaha oo kale ka dhacda, oo markaad curriculumkooda weydiiso ay ku odhanayaan curriculumkaygu waa ka Canada ama waa ka Maraykanka ama waa ka. Waxaa loo baahan yahay inaynu dee waxaynu iskaga midnahay inay jiraan. Waxaa ka dhowaan lahayd sida Suudaan oo kale iyo Sacuudi Carabiya oo kale, waddamada Carabta aynu islaamka nahay, isku muslimka nahay, isku diinta, isku dhaqanka nahay, ina dee manhajkeeda ayaa ka dhow. Marka taana manhajkana waxaan leeyahay isagana sidaa ha loo maaragtay. Waxaa ii raacdaa Diintu waa inoo base, bayska waxbarashadeenna, aqoonteennu waa bayskeedu waa diintaye. Sida mudanayaal iga horreeyaba ay ka dhawaajiyeen, waxay ku qurux badan tahay marka hore ardaygu inuu malcaamadda soo maro oo isagoo diintii si fiican u garanaya oo ugu yaraan 2 sano, 3 sannadood shareecada islaamka si fiican u bartay iyo qur-aankii iyo axaadiistii, inuu markaa iskuulka la qoro. Markaa ardaygaasi mana lumayo oo nin ambanayo noqon maayo. Haddii alla baydankeeda waxbarashada oo dhammina way u fududaanaysaa, way u jilicsanaanaysaa. Markaa taasina waana sida dee quality-ga ka muuqda ardaydeenna hore ka muuqdaa, waa halkay ka soo bilaabi jireen. Marka ugu horraysa madarasadaa lagu soo barbaarin jiray. Intaa waxaa raacda dadaalka ardayga. Mas-uuliyadda ugu ballaaran dee ardaygay saaran tahay. Ardaygu hadduu dadaalo wax walba uu ka midho dhalinayaa. Isagu unbaana number one-ka, dadaalka ardayga unbaana number one ah. Marka ardaygu waxbarashadii maanta meel kasta way taallaa, meel kasta ardaygu wuu ka helayaa, laakiin waa inaanu ku mashquulin waxyaalaha kale ee luxury-ga ah ee madadaalada ah ee baraha bulshada. Inaanu ku mashquulin baa muhiima, ee uu wakhtiga ugu badan inuu dadaalka geliyo wax akhriska iyo dadaalka waxbarashada. Marka halka uu doonayo ama laga tabayo ayuu gaadhayaa. Markaa intaa waxaa raacda isla xisaabtan waa inuu jiraa, isla xisaabtan waa inuu jiraayo. Dee dabagalka iyo kormeerka dadka mas-uuliyadda u haya mar walba bulshada waa inay tahay in lala xisaabtamayo, dee la daba socdo oo dee la og yahay qofka maaragtay waajibaadkii ummadda loogu igmaday ka soo baxay iyo ka aan ka soo baxaynin. Haddii aan isla xisaabtankaasi aanu jirin oo qofku aanu ogeyn hadduu waajibkii ka gaabiyo in lala xisaabtamayo, dayac baa imanaya halkaana. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.